كل نفس ذائقة.
Wiilka lagu dilay DD Plaza dhalinyartii kor istaageen oo markii la dilay kadib, oo micnaha dee dhalinyaro loosoo sheegay, ayagana markaa alafka ka agdhawaayeen oo loosoo sheegay in DD Plaza wiil lagu dilay, dhalinyartii kor istaageen wiilka, waxay sheegeen inuu zaa'id uu u dhiig baxay wiilkii.
War aad iyo aad baa idiin salaamhayaa. Baryahan magaalada Nairobi ahayd waxay noqotay kawaankii dadka hilibkiisa lagu gadahayay noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeenaa adiku caafimaad qaba maalintii intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiin lagu soo duceeyey wiilkii Soomaaliyeed ee Nairobi lagu dilay shalayto oo ugu dambeyntii aas qaran loo sameeyey. Xaaladda guud ee Nairobi ayaa ku fiiri doonaa muuqaalka ee Soomaalida, xaaladda hadda ay ku sugan tahay, maxay dareemayaan Soomaalida, halkee ayay wax marayaan. Markii la dilay wiilkan xalayto, waxaa korortay cabsida ay muujinayeen dadka Soomaaliyeed, ayagoo markii hore oo baqayay oo cabsi iyo walwal haysay ayay haddana waxay la kulmeen wiil kale oo la dilay. Haddaba xaaladda Nairobi waa kasii daraysaa marka. Haddaba waxay rabaan marka inaan idiin sheego shalayto qormo a idin ballan qaaday, barnaamij aan sheegay inaan idiin soo gudbin doono. Haddaba dilalkan ayaa ka dambeeyay, waa su-aal aad iyo aad weyn. Dilalkan waxaa leeyahay waxaa ka dambeeyaan dad Kenyaan ah oo Haashim xataa laba nin la shaqeynaysay maxkamadda saaran yihiin. Labadaas nin Kenyaan ay ahaayeen, waa kuwa soo amrayay oo Haashim meel walbuu aadayo ku amri jira waaye. Wiilkan hadda la dilana oo hadda la aasay isagana Kenyaana dilay. Gabadhii kaleeto ee Gaariso baangada la lacay iyo tii Nairobi baangada la lacay Kenyaana dilay. Qorshahan waxaa ka dambeeyaan dad Kenyaati ah oo ah qolyaha lagu waco bidixda fog oo ah kuwa cunsuriina. Waxay doonayaana leeyahay waa riye ma samey karaane in Soomaalida ay ka barakiciyaan Kenya, gaar ahaan Nairobi, isla markaasina ay la wareegaan dabaqyada ee Soomaalida dhisteen. Kenyaatigan ka dambeeyaan barakicinta dadka Soomaaliyeed misna dadka leynayo, waxay dhaheen dalkeena Soomaaliya la wareegtay, waa inaa wadankeena Soomaalida ka barakicinaa. Waxay ku fikireen marka sida Soomaalida loo barakicin karo. Waxay dhaheen waa in ilmaha iskuulka u dirsanayaan aa wadada u galnaa, waa inaa dumarkooda leynaa, dhallinyaradoodana waa in aa bistoolad iyo toori aa u isticmaalno. Oo waxaa lagu leeyahay tan iyo 2023-kii mise 22-kii 90 dad Soomaali ah Nairobi ku maqan, kuwa la dilay iyo kuwa la la'ya iyo kuwa la dhaawacay. Kenyaatigan marka cunsuriyiinta waxay iska dhaadhiciyeen haddii Soomaalida la laayo, qormadan nin weynaa soo qoran Facebook canka, wuxuu leeyahay marka haddii la laayo oo gumeysigan lagu wado inay isdhiibi doonaan, laakiin waa riyo, isma dhiibayso Soomaali. Maxaa yeelay Muqdisho aan ognahay xaaladeeda oo maalin kasta lagu qarxiyay Soomaalida, halkaasay ka qixi lahaayeen oo weli Soomaali baa joogto. Marka Kenyaatigan waxay doonayaan dabaqyadan dhaadheer ee Soomaalida dhisteen ee quruxda badan inay ayaga la wareegaan. Waana sababta aan markasta u dhaho Soomaaliya dalkeena wax inoo dhaan ma lahan. Hadda Kenyaatigan marka ma joojinayaan dilalkan, ma joojinayaan, way wadayaan. Hal qof oo xogtan fahma ma jiro kaban. Qof kasta wuxuu u maleeyaa dilalkan inay iska dhacayaan dad qaasa ka dambeeyaan. No, waayo Soomaalida kale Ugandadan aad joogto loo liilaya, ya kuwa Suudaan ku ganacsada maxaa loo leelaya? Hal meelaa Soomaalida lagu laayaa waa South Africa. Ayagana way sheegeen, waxay dhaheen Soomaalida waxaa doonaynaa inaan iska barakicino. Marka qorshahan Kenyaana ka dambeeyo oo cunsuriyiin ah oo doonaya inay la wareegaan dabaqyadaas quruxda badan ee aan dhisanay, inayna barakiciyaan, in dalka ay naga wadaan ayay doonayaan, isla markaasina ayaga ay dhaxlaan. Ani ahaan marka uma suurtagelayso Kenyaatiga qorshahan ay wadaan, wax u suurtagelaya ma. Qofka Soomaaliga si kasta u laaya waa soo taagan yahay, maba yeelayaba. Hindida ayaa wadankan Uganda ay joogo markii uu madaxweyne Amin Dada 1960-meeyadii meelaha uu joogay mise 40-meeyadii ayaa saas Hindida looga barakiciyay, inta la baabi'iyey oo caruurtoodana iskuulka aadaya wadada loo galay, gabdhahooda la kufsaday, iskaga qaxeen. Markaas hantidooda iyo dabaqyadooda la wareegay. Anagay doonaya Soomaalida Nairobi joogto inay wax ku sameeyaan marka dadkan Kenyaan ah, Kenyaatiga ah. Marka ogaada dhalinyarada wax dhameynayo, dumarka waxa gowracayo, Haashim dadka ula shaqeynayo waa dad group oo Kenyaan ah oo doonayo inayna barakiciyaan. Tan maxaa ka baran karnaa hadda? Marka waxaa ka baran karnaa dadkii hantida Nairobi geli waaba geliyeenba, dad kale ha gelina, dalkeena hanti u baahan kasoo taga wadamada qurbaha.
Waxay la daawatiin muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan xaaladda Nairobi caloosha ku hurinayso iyo aaska wiilkan la aasay ee toorada lagu dilay. Markaa muuqaalka dhamaysatiin, bal qormadan xiisaha leh ma rumaysatay mase taa qormo saxa? Bal fikirkaaga commentiga.
Wiilka lagu dilay DD Plaza dhalinyartii kor istaageen oo markii la dilay kadib oo micnaha dee dhalinyaro loo soo sheegay, ayagana markaa alafka ka agdhawaayeen oo loo soo sheegay in DD Plaza wiil lagu dilay, dhalinyartii kor istaageen wiilka, waxay sheegeen inuu zaa-id uu u dhiig baxay wiilkii oo dhulka dhan wada dhiig uu ka dhigay. Sidoo kalena wuxuu watay dhahan wiilkii tusbax buu watay. Kolleybo lama garanayo micnaha ma telephone baa in laga qaadan rabo uu isku qalajiyo miyaa, ma aqaano sabab kale maa lagu dilay, laakiin siday sheegeen inuu zaa-id uu dhiig baxay. Ma aqaana bastoolada meelahan may kaga dhacday, xawadka may kaga dhacday, ma garanayo, laakiin zaa-id uu dhiig baxay dheheen. Markaas askaraa imaatay, askaraa waxaa la kala dadkii askartii dadkii kala ceerisay, tusbaxna wuu watay dheheen. Marka wiilkaa Ilaah u naxariisto, dadku ka dhintayna kule Ilaahay samar iimaan Ilaah ka siiyo. Marka dee is ilaaliya insha Allah. Mar walbo Ilaahay subxaana watacaala un baana ilaalin karo, laakiin mar walbo take care waxaa waa insha Allah.
Walaad aad baa idiin salaamhayaa. Baryahan magaalada Nairobi ahayd waxay noqotay kawaankii dadka hilibkiisa lagu gadahayay noqotay. Habeen haddaa joogto habeenka wax maqaysa waxbaa la dilay. Habeen haddaa joogto habeenka wax maqaysa waxbaa la gowracay. Mid baa lafihiisa la jarjaray, mid baa hilibka laga diirtay, mid baa hilibkiisa la karsaday. Meesha cabsi cabsi bay noqotay. Nairobi cabsi cabsi bay noqotay. Xalay hadda wiil yar Soomaali ah ayaa lagu dilay magaalada Nairobi, khaasatan isdii dhexdeeda asagoo iska socdo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Nairobi joogto, kuwa habeenka wareegahayo, anaaba kow ka malaynayaaye, war ha la is ilaaliyo, ha la feejignaado. Ilaahay baa wax ilaaliya, ha la is ilaaliyo nimanyo. Meeshan xaalkeeda wuu xumaaday. Nairobidaan naqaanay ma aha, nabad ma jirto meeshan. Waa la istooganhayaa, madaxa la iska tooganhayaa, hilibkeedaa la gadanhayaa, lafahadaa la gadanhayaa, kelyahadaa la gadanhayaa. Marka waxaan leeyahay inta dhibaatana Allah u naxariisto. Yarkaas walaalkeena sawirkiisa hadda halka in soo saaray baa xalay meesha lagu dilay. Qabrigana Allah u nuuriyo. Anigoo ducayn dhammaanteen. Waxaan ummadda dhibahayana ummadda Allah ka qabto. Waxaana leeyahay dhalinyarada iyo dadka habeenkii wareegow, war ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo.
Guys, waqti ay ahayd xalay 9 sac habeennimo, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah waxaa lagu dilay dhanka toylofka, yacni DD Plaza markii section 3 loo soo socdo. Wiilaa lagu dilay oo kow loogu siiyey oo xabado lagu furay. Waxa dilayan waxaa waaye dad tuugo waaye, way dhici rabeen u malaynaya show, yacni wax bay ka xadi rabeen, asagana uu isku qalajiya u malaynaya. Marka saas daraaddeeda wiilkaa loo dilay. Marka Soomaaliya wallahi dilkeena horta aad u batay. Ani markaan idhahay Soomaalida caadi hadda loogu soo jeestay, idinka beenaa u moodeen, beena waxa yani wax beena iska dhacsiinayseen, laakiin hadda wallahi newska saaka soo dhacaa wuxuu yahay wiil Soomaaliyeed ah kow laga siiyey, nafta la dhaafsiiyey, yacni xitaa nafta weli kusii jirta maahan, kow nafta caadi la dhaafsiiyey waa xabadaan lagu furay, waa la dhici rabi darteeda waaye. Marka walaalayaalow, hala digtoonaado, hala is ilaaliyo. Khaasatan horta waxaa la hadlayaa dhalinyarada oo habeenka shaqeysa. Ma aragtay, haddaaba ogtahay habeen inaa shaqaynaysid, mooto iska soo qaado, gaari iska soo qaado, tartiib adoo is ilaalinaysid xaafadaada inaa iska aadid. Wallaahi naftaada halis ha gelin, Ilaahay nafteena halis ma geliye, naftaada halis ha gelin, halis ilaaliya, hal digtoonaado.
Niyow, Islii xaalkeeda sii halaaway haddadan. 4ta habeennime ama 4ta habeennimo ama 10 saac habeennimo, si dadka sa u yaqaanaanba, waxaa lagu toogtay wiil Soomaaliyeed agagaarka DD Plaza, agagaarka DD Plaza, macnaha section 3 markaa u socotid DD Plaza to alafkan aa ka baxdid dhexdeeda waxaa lagu toogtay wiil Soomaaliyeed. Wallaahi xaalka waa halaaway, aad buu u xun yahay. Shalayna waxaa la la'sanaa gabar kale oo shirka dhankeeda laga waayay, ayadana lasoo sheegayay. Magaalka ma fadhiyo, to be honest, ma fadhiyo, soo ma garana. Alxamdulillah, anaka wiilkeena waa soo helnay. Aadaa ku mahadsantihiin inta sheegareysay, aadaa u mahadsan yihiin inta la wadaagta asxaabteeda, aadaa u mahadsantihiin inta soo duceysay, Ilaah wuu soo sahlay. Laakiin weli ilmo kalaa maqan, weli ilmo badan baa maqan. Taasna anaa clip kale naga soo duubay, laakiin haddada waxaan ii sheegay waxay tahay, hadda waxaa joogaa 6:54, hadda dhow masaad ka imaaday. So akhbaartan la wadaaga asxaabtiina, dhalinyarada special shaqada late kasoo baxo aan kamid ah aniga. Isu badnaada, Isu badnaada, isu badnaada. Xaalka ma wanaagsana. Wiil iyo gabar waxaa tahayba, wiil iyo gabar waxaa tihiinba, it doesn't matter, nin ahaw ama naag ahaw, laakiin taxadirkiina badiya. Waa aragteen hadda xaalku waa xun yahay. Mar qofaa la waayay, mar qof saan la yeelay, mar saan saan saan. Hadda gabaraa shalay maqnaan shirka ka tagtay. Telefoonkeeda markii ugu wardambeysay tracking markii lagu sameeyay waxaa lagu ogaaday feeda telefoonkeeda inuu ku dambeeyey. So ilaa hadda akhbaar lagama hayo, Ilaaha soo sahla ayadana. Marka niyow hala taxadiro. Wallaahi xaalkii lama fadhiyo aniga. I don't know why communities kale ma maqlowna, laakiin anaka bisaa maqlownaa Soomaali. So taasna waan kasoo hadal doona hadduu Ilaah idmo insha Allah. Intaa inta ka horeysa taxadirka hala muujiyo, khayrka Allahna waafajiyo bis intaasaa leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya inta ku nool ee Soomaali ah. Ninkii Haashim ahaa, Ilaahay inkaar ha ku ride eh. Ummaddii ee meeshaan deganeed ee ka shaqaysanaysid ee iska qaxootiga eed xataa wuu galaaftay, aad buu dhib ugu soo jiiday. Qoladii UN ta qaabilsan ee dalka Kenya maanta ayay hadleen, waxay yidhaahdeen kambiga iyo qaxootiga dadka degan UN ta markaanu wareysanay waxayna leeyihiin 408,000 oo shakhsi ayaa register garaysan. Markaan u kuurgalnoon raadinay oon baarnayna waxaan ogaanay in ka badan 30 ilaa 40,000 oo Soomaali dadkaas meesha lagu sheegay qaraabadooda ah iyo dadkooda inay ku dulnool yihiin ay joogaan. Taasoo sababta Kenya loogu soo gudbaya mar walbaba. Marka waxay dhaheen waxaan documenti daatada aan ku jirin oo UN taan u safe garaysnayn daatadooda ku jirin ama daatada dalka Kenya ku jirin waa in la celiyaa oo qaxootiyada ah. Taa waxaa soo raacayso inta maanta magaalada Nairobi ku nool ama nawaaxigeedii gobolada kale ku nool aan wax documenti aan haysanin laydinma daayi doono. Inkaarqabahaasina wuu idin galaaftay. Aad ha loo taxadara runtii, documenti la-aan wadankani lama socon karo, waa laga dhibtoonayaa. Marka waxaaba suuroobi kartaba inay raaf qaadaan ama raaf ay bilaabaan oo ummadda dokumentiyadooda la baarayo. Kaan documenti aan haysanin ama sharci toosu ku jooga uusan haysaninna in la qaadi doono. Ilaahay subxana wataala naga samata bixiyo. Ummadda wuu galaaftay, aad buu dhibna ugu soo jiiday. Xataa ummaddii iska degan iska shaqaysanaysa nolol maalmeedkeeda raadsanaysay aanan sharci aanan lahayna waa kaasaa maanta waa lagu daba dhegay. Ilaahay idin ammaansada.
Ninkan dadkii oo dhan, ruux walba, xataa ciyaaladii iskuulka uu qaadi jiray yaa waxay leeyihiin wuxuuna dhihi jiray dhiiggiina ay dhadhamaya. Bas buu carruur ku qaadi jiray iskuul, hadduuna cuno wayba roonayeen ciyaaladaas. Ta kale, gabadha faamilkiisii hore ahayd, isaga xaaskiisii hore tuu cunay tu ka dambaysaa jirto, laba ilmood u dhashay. Xaaskiisaas oo baxsatay oo habeen madow intay baxsatay, kolkii ay lafteeda inuu cuno ka yaabtay, Hargeysa tagtay, kasii tahriibtay, Maraykanka hadda joogta. Waxay sheegtay oo waraysi lala yeeshay, waxay waa ilmadeer iyo Deeqa waa isku faamil.
What? Gabadhaa carartay.
Gabadha carartay ee carruurta u dhashay isaga iyo Deeqa waa ilmadeer.
What?
Arrinta kale la yaabka siila waxay tahay, Deeqa ka waran, waxaa ka warrantay gabadhan ay kala tegeen baa ka warrantay. Waxay tidhi ninkan nin caadiya ma ahayn, qof caadiya ma ahayn.
Muxuu ahaa?
Sababtaan uga soo cararayna inuu idilaan ka yaabay tiri. Waxbuu cunaya tiri, daroogo iyo kiniino iyo balaayo cunaya.
What?
5 beri oo kale iska jiif bay tiri, uu far dhaqaaqda uuna yeelanay.
What?
Mar buu soo toos, wax alla wixii ag joogo dhan wuu dili bay tiri, feer iyo laad iyo wuxuu hayo bir ku dhufan. Markaan arkay bay tiri inaan waraabo la noolahay oo ruux caadiya aanan la noolayn, yaan anuu soo baxsaday oo ay ka baxsatay, nafteeda la baxsatay, hadda uu dili lahaa bay tiri.
What?
Dadkii yaqaanay iyo dadka maxaan ku dhahay xogaha ka keenay iyo waxaasoo dhan waa arrin argagax leh oo lagala yaabo. Waxaa kaloo hadda arrinta hore khatarta leh ee ku jirta meesha waxay tahay, ninkan dadkii oo dhan, ruux walba, xataa ciyaaladii iskuulka uu qaadi jiray yaa waxay leeyihiin wuxuuna dhihi jiray dhiiggiina ay dhadhamaya. Bas buu carruur ku qaadi jiray iskuul, hadduuna cuno wayba roonayeen ciyaaladaas. Waxaa kaloo kaaga sii daran shaqaalihii maqaayadaha uu kastamka ka ahaa kurti way ka wada warramayaan. Caadi maahin bay kuleeyihin, nin uun gubanaya oo yacni maqli jirta koore dhiig laa saaran, hebel koore dhiig laa saaran maqli jirta, yani ruuxa yani malagu saaran yahay ee wax inuu cunan raba ee wax dilaya.
Ruux kasta oo yaqaanay wuxuu kuu sheegi arrin khatar ah oo ama inuu dilo uu ku sigtay ama dhaqankiisa uu wax kaaga sheegayo ama wixiisu kaaga sheegayo. Gabadhan hadda u dambaysee la dilay ee la cunay ee la waxeeyey, su'aalo fara badan yaa kor saaran. Waxaad moodaa marka in faamilka gabadhu ninkan khatartiisa ay ogaayeen, laba jeer loo diiday, gabadha looga digay, dee indho jacayl wax ma arkaan khatarta kale moogta. Marka gabadhu ay ugu talagashay, iyadoo ay lugaheeda ku doonatay, iyadoo ay u adeegtay, kolkay u adeegtay ee tagtay la ogaaday inay isagii aaday, haddana aan loo raadinin. 5 habeen uu marna nolol ku haystay, marna meyd ku haystay.
Marka dayac baa
Ha, dayac badan baa dhacay.
Waxba nooma sheegin, reerkan kama soo tuugin, maaragtay qaraabadii la jirtana waxba nooma sheegin.
Waxaa la sheegay in Deeqo ay soo waceysay xaafadiina mise dad ka mid ah dadkiina markii Haashim la joogtay.
Nin warkaas waxa waaye xaqiiq maahan. Gabadha telefoonkeeda waxa u dambeysay oo la shiday taariikh 23, waqtiga maaragtay la qaatay u dambeysay. Telefoonka WhatsApp unbaa fariin laga soo qoray, fariin maaragtay qaab loo raaca baan la garanaynin oo Af Soomaali ku qoran. Inta badanna gabadhaasaan ku aqooni jirnay markay fariin soo qorayso inay ama Ingiliish ama Swahili soo qorto. Marka fariin Af Soomaali ku qoran oo maaragtay aan haddana qofka waxaas ku sugan yahay iyo waxaas yahay kuu sheegaynin oo gaaban unbaa laga soo diray. WhatsAppkan waxaa waaye si lagu isticmaalay garan mayna, laakiin telefoonka trackinga boolisin waa ka weyse, line waxbana kuma jirno, wax telefoonka shaqeynaya ma jirin.
Codka aan maqalnay maxaa ay leedahay waan tahriibay oo waxaan u socdaa meel aan garanayn.
Codkaas waa jiraa inaad maaragtay cod telefoonkeeda laga soo duubi oo gabar kale maaragtay oon qaraabo ahni oon in abti aan ahni codka loo soo diray. Marka codka isaga hay waxaan dareennay inay maaragtay gabadhan qof tooja lagu hay oo la haysti oo codka lagu qasbay inay sida iidaa dhahda ama maaragtay maskaxdeeda bedelanta oo maaragtay qaab kala sixir iyo wax loo adeegsadayba, qof maaragtay maskaxdeeda bedelanta inay ahayd oo wax iida haddaan khiyaarkeeda ay ku soo duubtay ay ahayn baan dareemayn.
Marka maxaa keenay in haddii waxbuu ka dhexin in ay u adeegto Haashim ay alaab u geyso?
Niyow garana ma haya, maaragtay gabadha anaka inay Hashim la joogto caddayn uma haynin. Codkaana meel laga soo duuba waan garan weynay. Boolista iyo maaragtay dowladda riboortkeeda un baan raacaynay. Riboortka dowladdana waxaan dareensaneen inay maaragtay kuraad joogaan, trackingnaas geli wey. Marka gabadh inay Hashim la joogto anaga ma dareensanen ilaa uun haddana maaragtay camera iyo DCI-ga macluumaadkooda habeenkii guriga lagu dilay inta noola keenay inay Hashim la joogto ma xaqiijin karin.
Markii DCI inay sheegtay in la helay lafaha Deeqo, dareenka.